Haddii ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, maxaa dhici kara? Go'aanka Maraykanka ay kaga soo horjeesatay sii wadida taageerada saadka ee Qaramada Midoobay ay siiso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka howlgalka iyo jihada amniga ee Soomaaliya. Walow sanadihii lasoo dhaafay aad loo dhisayay ciidamada qaranka ee Soomaaliya, haddana su'aalo waaweyn ayaa ku gadaaman: ma yihiin kuwo xaqiijin kara guud ahaan amniga Soomaaliya, siina wadi karo howlgallada lagula dagaalayo ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyaga aysan ka barbar dagaalamaynin ciidamada Midowga Afrika? Falanqayn ay daabacday xarunta cilmi baarista ee amniga Afrika ayaa sheegtay in haddii taageerada Qaramada Midoobay ay joogsato, ay adkaan doonto in AUSSOM ay sii shaqayso wixii ka dambeeya Diseembar 2026, waa xilliga rasmiga ee ku egyahay waajibaadka hadda jira ee howlgalka. Howlgalkan joogsigiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo weli si rasmiya aysan u shaqogelin oo ciidamadooda Soomaaliya aysan kasoo degin wadamo ay ka mid yihiin Masar, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalkan. Warqadda Maraykanka 1dii Luulyo uu diray Midowga Afrika ayuu ku sheegay in inkastoo in ka badan 10 sano taageero caalamiya la siinaya Soomaaliya, haddana weli ma gaarin horumar waara oo lagu wiiqayo Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi, laguna dhisayo hay'ado amni oo si buuxda ula wareego mas'uuliyadda dalka. Washington waxay sidoo kale tafarta ku fiiqday markii warqadaas ay diraysay khilaafka siyaasadeed iyo loolanka hoggaanka oo ay sheegeen inay wiiqeen dadaalada lagula dagaalamayo ururada argixisada ee Daacish iyo Shabaab. Aragtidan ayaa ka turjumayso isbeddel ku yimid siyaasadda Maraykanka ee Afrika. Taliyaha Africom, Generaal David Anderson, ayaa dhowaan sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada dhinacyada ay wadamada Afrika u baahan yihiin, balse xalalka mudan dheer ay tahay in hogaamiyaan dowladaha Afrika. Isagoo uu la hadlayay Soomaaliya ayuu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uusan ku ekaan karin duqeymaha cirka, balse uu u baahan yahay xal ay hogaamiyaasha Soomaalida iyo kuwa gobolka gaaraan. Xilligan xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah howlgallada AUSSOM, isagoo bixiya adeegyo ay ka mid yihiin gaadiidka, shidaalka, cuntada, daryeelka caafimaadka, isgaarsiinta, dayactirka qalabka iyo taageerada ciidamada. Haddii adeegyadaasi joogsadaan, waxa ay saameyn toosa ku yeelan karaan awoodda howlgallada ee ciidamada Midowga Afrika. Marka laga soo tago arrintan taageerada amniga Afrika, waxa ay sheegtay in AUSSOM ay muddooyinkii dambe wajahaysay caqabado dhaqaale oo sii kordhayo, inkastoo miisaaniyadda howlgalka ee muddadii Juun 2025 ilaa Luulyo 26 lagu qiyaasay 166.5 milyan oo dollar, oo qayb yar oo keliya ay ka howlgaleen. Sida ay falanqeeyaashu tilmaamayaan, haddii Midowga Afrika uu isticmaalo ilo dhaqaale oo kaleeto oo u daboolo farqiga jira, haddana uma badno in baahidaasi howlgalka ay dhammaan daboolmayso. Sidoo kaleeto waxa ay ku darayaan in haddii AUSSOM ay dhammaato, Soomaaliya ay si weyn ugu tiirsanaan karto iskaashi labageesooda oo ay la yeelato dalal ay ka mid yihiin Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan waxay u arkaan fursad lagu bedeli karo dowrka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo howlgalka militari si tartiib tartiib ah loogu wareejin karo howlgalka siyaasadeed ee xoogga saarayo dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Haddii isbeddelkaasi hirgalo, waxa uu calaamadu noqon karaa marxalad cusub oo lagu tijaabinayo awoodda dowladda Soomaaliya ee ah inay si madax bannaan u maareyso ammaankeeda, iyadoo islamarkaana ilaalinayso guulihii la gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.